أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waan salaamayaa dhammaantiin ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Amaama Milyuun. Waxay dhahaan dadka wax bartay ama caqliga u saaxiibka ah, "Don't give up." But haddaad ku jirtid god madow, waxaa imaanaysaa inaad give up samaysid, inaad dhimatid bay u badan tahay haddaan wax kaasoo bixiyo helin. So waxaan rabaa inaan idiin sheego channelkayga, qofkii daawado subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka saar. Horta aniga rajada Africa Jigjiga iigu dambaysa. Jigjiga markaan tago baan ama rajada Africa aan sii rabayaa ama Africa waa ka rajo go-ayaa. Waa kama dambaystii. Ama Soomaaliya hala haato, ama dowlad Etoobiya hala haato, ama Kenya hala haato, ama wadan kaloo Africa. Rajada Africa jacaylkeeda iyo ku noolaanshaheeda, maalinta aan tago Jigjiga baan waxaan qaadanayaa go-aan caddaan ah, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in uu qalbiyada ii adkeeyo. Ilaahay asaga qalbiyada adkeeya, inuu qalbiga ii adkeeyo, because dal aad kasoo jeedid markaad tiraahdid waan ka calool go-aya, waa wax aada u adag weeye. Laakiin wax kasta waa la samayn karaa, wax kasta waa samayn kartaa, wax kastoo adag haddaa ku talageshid waa samayn kartaa. Waxaan rabaa in aan insha Allah, biidni Illaahi alkariim, magaaladaas marka aan tago inaan go-aan adag oo adag oo adag oo adag oo adag oo adag oo xataa aan kasoo bilaabo America, aan kasoo bilaabo sagxadda inaan aado maan rabaa inaan sameeyo. Waayo, because waagaan soo baxay iyo hadda xataa dhexdeeda waxyaalo badan oo iga guuxaya. Waxa ii diidayna waa haween inaan ahay, inaan dumar ahay, in dadka aan ka dhashay ee Soomaali la yiraahdo aan dumarku qiimo u lahayn. In aan marka go-aansado in aan ka haro waxyaalaha, because waxa aniga ijiidanaya waa waxaan aqaano oo aan raadinayo, wanaag ka raadinayo. Anigu qof Soomaali ah baan ahay. Soomaaliya waan aqaanaa, Soomaali waan aqaanaa, dhaqankeena waa aqaanaa. Dumarku inay jiko ku jirto ama dhalayso ama la guursado ama gabowdo oo waxay lagu sameeyo mooyaane, dumarku waa naag u nin kaba u qaadaysa oo u kaba dhaqaysa oo nin ku shaqaysanayo, noocu doona ha ugu shaqaystay. Laakiin malihin dad loo ogol yahay xaqooda oo right leh oo hadli kara. Xataa haddaan diasporaha ku noolnahay, weli gacantii ragga kama ay dhammaan dumarku. Maadaama aysan gacantii ragga ka dhammaan, markaan leeyahay gacanta ragga kamay dhammaanin, in balwad yeelatid, inaad isqaawisid, inaad maaragtay wax xun samaysid, in aad jacayl waxaan ka raadinaysaan, waxaasoo dhan markaad samaynaysaa waa wixii anigu aan soo sameeyey. Waxaan soo sameeyey waqti badan bay iga dhumiyeen. Sababta waxa weeyaan, maantay meeshaan taagnahay haddaan taagnaan lahaa maalintan soo baxay ee aan Soomaali maanta saan u aqaano aan u aqoon lahaa, ko waqti badan igama lumeen. Laakiin waxbarashadiibaa waqti dheer kugu qaadanaysa. Qofku markuu dhaho education baan qaadanayaa, waqti dheer bay ku qaadataa. Marka hadda waxaan ogaaday, runtii baan ogaaday. Qofkuna waxaa fiican inuu asagu runta ogaado. Hadduu cunugaagu balwad barto, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, oo awaanisid asaga ama ayada ilaa ay kasoo go-do in ay waxaan ay ku jirto ay qaldan tahay oo ay ayadu go-aan qaadato ama asagu go-aan qaato mooyaane, adigu haddaad maanta dhan wax ku aqriyaysid, waxa weeyaan wuxuu asagu rabo u cad. Hadduu jeel aadayo, hadduu overdose u dhimanayo, haddii uu gaan kalayo xabad ku dhacayso, asaga derbigu ama ayada derbigu inay soo celiso mooyaane, rajaha ka rabin ama faani Ama bahalkiye u ducee, waa garta, u ducee qofkaan Ilaahay baa abuurtay, u ducee, laakiin inaa adigu bedeli karinin qalbigaaga geli. Aniga waa soo mara inaan wax bedelo, waa isku talagelin jiray inaan wax qariyo, laakiin weligay Allah ma jeclayn inaan wax sheego, laakiin inaan wax ka bedelo baan jeclaan jiray ilmahayga. Waxna qarintana Ilaahay baaba iiga gargaarayo. Markaana baraha bulshada ku jirin wax ma qarin jirinin. Markii aan baraha bulshada soo galayna dee idinkaa iiga markhaatiya waxaan ahay. Marka qofkaani waxa uu choice garaystay, hadduu ninkaaga yahay, hadduu xaaskaaga yahay, hadduu ilmahaaga yahay, wiil iyo gabar ku doona ahaadee, qofku asagaa choicekiisa iskale. Bad adigu ha ku dambaabin inaad tiraahdid oo qofkaani waasaan oo been sheegtid si aad qofkaaga uga dhigtid qof sharaf leh. Sharafta Ilaahay baa subxaana watacaala baa bixiya. Somali community waxaan jeclaa, aad baan Soomaali u jeclaa, laakiin dadyowga aan la noolnahay ee wadamadooda aan ku noolnahayba, dad badan oo waxaa jira jacayl ka raadinayay waalidiintood ama ehelkood, walaalahood, familygooda, husbandkooda ama close family, habreerta, walaalka, abtiga, habreerta, oo waayey, oo adduunka oo dhan intay public figure noqdeen adduunka oo dhan jecel yahay, haddana aan qofkaasi u muuqanin jacaylka adduunka laga jecel yahay ee ay ka jeclaayeen inay dadkoodu jeclaado. Anigu runtii waxaan jeclaa reeraha aan ka dhashay, ama walaalahay, ama ehelkay, ama ilmahayga, ama maaragtay qabiilkayga baan jeclaa. Marka haddii aan sida maantayto anigu aan gudaha isaga soo nadiifiyey oo aan runta usoo taabtay, haddii aanan runta usoo taaban lahayn, meel kasta haddaan gaaro weligay jacaylkaasa iigu kin jiri lahaa. Laakiin hadda waxaan ogaaday in ay tahay fake love, jacayl aan jirin baan dadkayaga u qabaa. Qofaan ku jeclayn jacaylkiisu waxba kugu tari maayo. Inaan USA oo calankaa iskale ku noqdo, in aan runta barto, in aan bini aadanka kii i wanaajiya. Qof kasta diintiisa asagaa iskale. Diintu waxba iima dhiminin, wadankuna waxba iima dhiminin, laakiin waxaan u baahanahay qof kasta oo dhibaatadaydi anigu aan ka sheekeyn jirayna guri walbay ka shidan tahay maanta oo dhibaatadu haysataa. Bad maadaama aanan ayaga wax ka bedeli karin, kolley anigu waan caafimaaday. Asxaabta igu xiranay, cudur ma qabinin, laakiin ciil baan qabay. Ciilkuna cudurka wuu ka daran yahay. Waan biskooday oo boogahaygii waan soo dhayday. Meeshii dhibaatada iga soo gaartay waan tegay, waa kasoo hiilgareeyey. Jigjigaa ii laaban oo mar walbaba dhagahayga kusoo noqoto maatimaadid DDS. Anigu DDS baan kasoo jeedaa, DDS baan kasoo jeedaa. Waabaa waxaa lay oran jiray, "Alla, Jubbaland haddaad tagtid waa lagu soo dhaweynayaa, saanaa lagu yeelayaa." Waan tegay, waxay soo dhaweeyey ma arag. Waxaan tegay Puntland, haddaad imaan lahayd, waa tegay, waxay igu soo dhaweeyey ma arag. DDS haddaa imaan lahayd, Jigjiga waa lagu soo dhaweyn lahaa. Waan tegayaa. Khasab maaha in la isoo dhaweeyo, laakiin waxaa khasab ah ina anigu wax soo barto, ina anigu wax soo barto. 5% baan waxaan u socdaa jaaniska ah in karaamadaydii la yaqaano oo laysoo dhaweeyo. 95%na waxay tahay inaan vacation u socdo oo uu dalku yahay dalka aan asalkaya kasoo jeedo. Taasina waa taas. Qofku asagu inuu wax isbaro oo asagu isku noqdo waxay noqonaysaa waa wax adag. Waan sameeyaa, waan ooyaa, taas baan u dhalaalayaa, oohintaydaa badan, because waxaan rabaa inaan xaaladan Soomaalidan aan ka dhex sheekaynayo ama ka hadlayo waa waste time. Waxaan arkayay brogaraamyo ka jiri jiray America oo gabdho ay ajaanib ah, gabdho Soomaali adigu ahayn ama Muslim ahayn, ay wiil u imaanayaan ama nin oo uu guri weyn degan yahay. Waxaan arkayay Soomaalidii oo brograamkii iyaguna bartay oo dhalinyaradii dibaddu leeyahay, "Cali baan u socdaayo, barnaamijka Cali, inaan Cali guursadaan rabaa," oo gabdho badan ay bacahooda iyo boorsooyinkooda soo qaateen. Waxaasoo dhan waxaa imaanaya Soomaali kolley xeer maynaa dhiganin. Aan runtaa idiin sheegaya, dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka culummada ah ama dadka caqliga u saaxiibka ah ama dadka siyaasadda ku jira, xeer ma idnaa dhigan aad dadkiina ku hanataan, ma idnaa dhiganin.
Aniguna waxba idinkama bedeli karo, laakiin waan jeclaa inay Soomaali xeer inta dhigato aan dadkan badda isku shubaya inaan wax ka qabto. Waan jeclaa, but waxba kama qaban karo, because qofkii dadkii anigu ay jecel yihiin, dad badan oo masaakiin oo innocent oo jecel oo caqli usa way jiraan, laakiin dadka aan waxba haysanin bay u badan yihiin ama dadka aan siyaasadda meelaha ka gaarin. Laakiin waxaa idiin sheegaya, qof walba subaxa gurigaaga ay soo gaartad ay xasuusanaysaa. Laakiin anigu maanta waxaan samaynayaa go-aamo aniga ii gaara, insha Allah. Laakiin waa markaan Jijiga tago. Jijiga markaan tago, insha Allah, baan isbedel weyn samayn doonaa, Ilaahay idankiis. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu isbedelkaas ii fududeeyo. In aan ciilka Soomaalida wax badan baan arkaa, waxna kama qaban karo. Waxaan arkaa dad bad ku socda oo badda ku daadanaya. Waxaan arkaa dad ceel afka ka taagan oo ceelkaa ku daadanaya. Waxaan arkaa dad dab ku socda oo dab ku shumaya. Waxaan arkaa dad dariiq cidlo ah oo bahalo iyo xayawaano joogaan ku socdaan. Waxaan arkaa dad dabaylo kusoo socdaan oo dabaylahaasi wax maantayto looga qaban karo waa loo qaban karaa, laakiin wax uga qabanaya aysan jirin. Waxaan arkaa dad moralkoodii sii baaba-ayo oo wax moralka u support garaynaya aysan jirin. Waxaan arkaa dad iftiinkii kasii baxaya oo mugdigii u baxaya. Waxaan arkaa dad lugahoodii ayagoo qaba aan socon karinin. Waxaasoo cashara idin siinayo, talow adigu maxaa ka fahantay? Maxaa uga jeedaa? Maxay tahay waxaas aan sheegayo? Waxaan aan sheegayo maxay tahay? Ma akharaan kasoo hadlayaa mise adduunkan joogaa? Waa wax gurigaaga yaalla, waa wax gurigihiina yaalla, waa wax dalkeena yaalla, waa wax meel kastoo qof Soomaali ku hadlayo uu gacanta ku haysto. Waxna inaan laga qaban karo aan aaminsanahay, laakiin aan la rabinin in wax laga qabto. Anigu in badan baan wax idiin soo sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "La ishayo la isma garto." Channelkaas yarka ee YouTube-ka baan leeyahay ee aan ka baxsan tuugada, ee aan ka baxsan nimanka, ee aan ka baxsan mataqaanaayeto ee laxadayaan leeyahay. Codkaas dahabiga ah ee quruxda badan ee waanada leh ee waxtarka leh ee wax soo gudbinta leh fiican baan leeyahay. Ammaanna kuma helo. Marka allaahuma ballaqto, Ilaahay baan u ballaqay. Qofka in badan haddaan idinla sii joogana, waxaan ahay biyo intaan soo qaato dhul inaan maanta oo dhan ku shubayo, inaan intaan Soomaali soo hor fadhiyo aan maalin walba wax u sheego. Wax benefit oo iga soo gelaya oo dambe ma jiro. 6da sano 6 bilood baa iiga dhiman baan u malaynaya, iyo shan waxay tahay maaqaane. Waxay ila tahay inaan Soomaali shantaa bilood iigu dambeyso, waa sidaan rajeynayo. 5 monthskaas after inaad oran doontaan, "Maamuliin xaggee ku dambeysay? Maamuliin xaggee aadi?" Waa haddii aan noolaado. Haddii aan dhintana, dee geeri waa la maqlaa, geerideeda waa maqlaysaan. Haddiise anigoo nool aad i arki weydaan, waan tashada. Waxaana u tashaday dantayda, because anigu intaan baaldi biyaa soo dhaamiyo ama foosto biyaa dhaamiyo ciidda ku shubi maya maanta oo dhan. Waa in salaamayaa. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar. Haddaa i necib tahay, waa socdaa, waa kaa socdaa. Haddaa i jeceshahayna, waa kaa socdaaye. Naftaada adigu jeclow oo waxaad ogaataa inaan cidna kuu maqnayn, ceelna kuu qodnayn. Channelkaana subscribe-ka iyo thumbs upka ii saara, ii share gareeya. Waana idin salaamayahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.